Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, caaway ama maanta xilligay ku tahay, buuq aada u weyn ayaa waxa uu ka taagan yahay arrintii ku saabsanayd canshuurta dowladda ay kusoo rogtay gobolka Banaadir. Madaxweynaha uu sheegay in ganacsatada ay arrintaas qusayso.
Beenaa la idin sheegay, dadweynow. EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xagga.
Oo dadweynaha caadigaa been loo sheegay. Haddaba barnaamijkan waxaan iskula eegi doonaa hadalkii madaxweynaha uu dhahay, maxaa ka saxa, iyo beentii la sheegay oo dadka laga dhaadhiciyay madaxweynaha uu ka daba tegey, maxaa iyada laftirkeeda ka runa. Sidoo kale waxaan iskula eegi doonaa jawaabta ganacsatada gobolka Banaadir ay bixiyeen iyo Hormuud oo dadweynaheeda iyo macaamiisheeda la hadashay, isbitaalada gobolka Banaadir oo ayagana jawaab bixiyey. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Barnaamijkan guud ahaan qodobadaas ayaan dul istaagaynaa oo dhammaantood ku saabsan hadalkii ku saabsanaa iyo doodii ku aadanayd VAT-ka ama VAT-ga waxa loo yaqaano, canshuurta dowladda ay dul saartay ganacsiga gobolka Banaadir. Dadweynaha labay dood ka qabaan, ganacsatadana miday dood ka qabaan, dowladdana miday ku adkaysanaysaa. Aan ku bilowno dooda dowladda. Madaxweynaha hadalkiis waa isla dhegaysan doonaa qayb ka mida oo aan soo qaadanay hadalkii caawa 17-kii Agost, habeenkii Sabtida ee Axadda soo galaysay uu jeediyey. Madaxweynaha hadalkiisii, gaar ahaan qaybta ku saabsaneed canshuuraha uu kaga hadlayay, waxa uu sheegay dadka in been loo sheegay oo aysan ka go'aynin VAT-ka qofka, laakiin ay ka go'ays dadka merchantska haysto ee ganacsatada ah. Hormuud jawaabteeda intaan u tegin, hadalka madaxweynaha aan dul istaagno. Ganacsatada gobolka Banaadir iyo isbitaalada gobolkana waa u imaan doonaa. Madaxweynaha waad dhegaysanaysaan, wuxuu leeyahay dadka been baa loo sheegay. Waxaa la yidhi haddii $100 hooyada aa u dirto, $5 ka go'eyso. Hadalkaas sax maahan buu dhahay. Laakiin madaxweynaha hadalkiisa wuxuu ka tegey, asagana uu sheegay in Soomaaliya keliya aysan ahayn, gobolada ama meelaha noo dhowdhow, Afrikada noo dhowdhow oo dhan iyo wadamada caalamka oo dhan inay canshuurta ay qaadaan ama VAT-ka la qaado, waana wax standard caalamka dhan ka jiro, mana cusbo buu dhahay. Annaga weliba waxaa noo dheereed buu madaxweynaha hadalkiisa ku daray in baad dadka looga qaadan jiro, oo uga jeedo Al-Shabaab iyo kooxo kale inay dadka xoog uga qaadan jireen canshuurta gobolka, ayadoo wax adeega aan loogu qabanin. Laakiin dowladda waxay sheegtay in adeeg hadda ay ku qabato. Waa dul istaageynaa hadalkaas, laakiin marka hore VAT-ka aan isla fahamno. VAT-ka madaxweynahaas uu ku sharxaa sax ah, laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay dadka wax iibsanaya inaysan ka go'aynin. Hadalkaas sax maaha, waxay ka go'aysaa qofka caadiga ee wax iibsanaya. Hadalkii ahaa $100 daad shanaa kaa go'aysa, madaxweynaha runti waa runtiis, waa been. Laakiin waxaa sax ah haddii maanta adiga dukaan aa wax ka gadanayso, qofka ganacsadaha adigu ku dul saaraya $5 ee ma asaga naftiisa kama goynaya, xoolihiisana kama goosanayo. Macnaheedu waxa ay tahay shayga uu gadayay $90 wuxuu ku darayaa $5 ee VAT-ka uu dul saaraya. Adduunka o dhanna waa la sameeyaa. Laakiin dadka gobolka Banaadir maxay dood ka qabaan iyo dacwo, ayadoo gobolka dhaqaale adduunka dhan dhaqaale xumo uu ka jiro, Soomaaliya dhaqaale xumo ba'an ay ka jirto, iyo adeeg kaamilaysan dadka haysanin dowladda adeegay u baahnaayeen, mid caafimaad lacag la'aan ah dadka ma haystaan, ma haystaan ammaan 100% la isku haleyn karo dadka. Sidoo kale 100% waxbarasho free ma haystaan. Wadanka iskuulo private ee dadka inta badan aadaan waa yar yihiin. Adeeg basic, maaragtay, adeega aas-aasiga dadku u baahnaayeen dowladda kama hesho. Ma cayb dowladdan ay leedahaa? Maya, madaxweynaha keligiisa ceebta ma laha, laakiin waa duruuf jirto. Laakiin mas-uuliyadda iyaga aakhira la weydinaya, iyagaa mas-uul ah. Dadkii sidaas u dhibanaa haddana haddii la dhaho dadki shaqo fiican ma haystaan, dakhliga wuu yar yahay, wixii qofkiiba waxaa laga yaabaa qofka incomekiisa oo dhanba inta laga goynaa canshuurtaba inayba la eg tahayba. Intaas wax ka daranay dadka dacwo ka qabaan. Dadku waxay dacwo ka qabaan maxaa gobolka Banaadir, ilaan dowladdan maamul goboleed ma aha, Puntland oo canshuur soo rogta maaha, Jubbaland oo canshuur soo rogta maaha. Canshuurtan waxay ka go'aysaa oo keli ah gobolka Banaadir. Taasna dadka dacwo iyo dood kale ka qabaan. Waa u imaan doona, waa dul istaagi doonaa. Bal ila dhagaysta hadalka madaxweynaha, gaar ahaan qaybta waxaan kasoo qaadana qusaysay VAT-ka ama canshuuraha dowladda ay soo rogtay. Waxaad sidoo kale barnaamij ku maqli doontaa shirar xalay ka dhacay ama caawa hadday weli habeenku tahay gobolka Banaadir. Ganacsatada yaa la kulmay, yaa iskugu yeeray, intoo looga yeeray, ayada laftirkeeda yaab kale. Ayla dhegeysa hadalka madaxweynaha.
Canshuur cusub oo maanta lasoo rogay maaha, waa qodob. Qodobka labaad, nidaamka merchantiga la yiraah ayaa cashuurtan lagu qaadaa. Nidaamka merchantiga la yihahda, qof laysan haysto Oo ganacsada besa ayaa iska leh, dadweynaha caadiga ma laha. Beenaa la idin sheegay, dadweynow. EVC daa lacag lagu soo rogay, markaad $100 hooyadaa u tuurtaa, muxuu ahay, laga goosanaya xaggaa laga goosa, waa been. Ganacsi waaye lacagta cashuurta ay saaran tahay. Value added taxa la yidhaha, VAT ah lagu soo gaabiyaa, waa la yaqaanaa. Suuqa dhaqaalaha Africa ee aan ku biirnay, dalka ugu yar 15% uu qaadaa cashuurtaas. Annaga 5% aan joognaa weli. Gobolkan Geeska Africa sidoo kale, dalka ugu yara, meesha ugu yar waa 15, meel ka yar shan.
Waayahay, waa rajeynaya inaad dhegaysateen. Madaxweynaha dood wuxuu la imaaday qayb badan oo ka mida wax ay ka jiraan, qayb badan oo ka mida mugdi uu ku jiro. Qaybta mugdi uu ku jiro waan sharaxnay, waa qaybta uu leeyahay beenaa la idiin sheegee qofka merchantskay ka go'aysaa. Qofka merchantska sax asaa goyna, dowladda asaa asay la macaamilaysaa, laakiin dadweynahay dul saaran tahay. Dadka ma awoodaan. Gobolka Banaadir keligiis maa dowlad loo yahay? Isaga keligiis miyay waxa fuulaysaa? Ma helaan xuquuqday xaqa u lahaayeen? Dadku miday ka gadoodayaan. Waxa ka dhalan doona arrimahan waa dul istaagi doonaa, laakiin aan weli idiin wada macluumaadkan idiin hayo. Xalay markay arrintaas dhacday, ganacsatadu ay warqaday soo saareen. Warqadda ganacsatada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa warqadan oo ay ganacsatada sheegeen in ay joojin samayn doonaan, shaqo joojin, oo macnaheedu gebi ahaan warqaddu way dheertaa, qofkii u baahan waa kaasaa warqadan. Ganacsatada bayaan ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir allah, warqadda taasaa ciwaan u ahayd. Ganacsatadu waxyaabo badan ay sheegeen, xiriiro inay sameeyeen, dowladda inay arrinta kala hadleen, wasaaradaha ay quseyn inay kala hadleen ay sheegeen, laakiin arrintoodii aan waxba laga qaban cabashadooda. Laba go'aan ay qaateen marka oo labadaba saameyn ku yeelan doonta dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo nolosha dadka gobolka Banaadir. Maxay tahay? Koo, waxay dhaheen laga bilaabo 18-ka bisha Agost oo maaragtay berri ah, hadday ku tahayna maanta oo adi maalin ay ku tahay axadina, Axadda ah, dhammaan ganacsigooda ay xirayaan. Dadku meelay wax ka iibsadaan malaha, ganacsiga waa la xiraa. Adduunkana way sameeyaan, shaqaalaha shaqa joojin way sameeyaan, strike baa loo yaqaanaa, shaqa joojinay sameynaa, waa mudaaharaad. Dukaamanka dadka meelay wax ka suuqi dhan waa istaagaa, dhaqaalaha wadankana aaday u saameynaysaa. Weliba waddan Soomaaliya oo kale ah, hal maalin hadday ganacsi intaas la eg ay shaqa joojin sameeyaan, dhaqaalihiisa aaday u saameynaysaa. Go'aanka labaad ay qaateen waxa waaye inay dekadda waxba kala soo degi doonin, oo dekadda cashuurtii iyo wixii ay dadka ka qaadanaysay ganacsatada ayada laftirkeeda aad bay u saameynaysaa. Go'aankaasna way qaateen. Waa macnaha nuqulkii intii ugu muhiimsanayd warqaddaa idiin soo khulaaseeyey ama idiin soo koobay. Haddaba mar kale dowladdu waxay raadinaysay inay dhaqaalaheeda, incomekeeda kor u qaado. Tan incomekeeday dilaysaa iyo kalsoonideeda. Mar ganacsatada go'aankaasay qaateen shirkii ay yeeshaan iyo kulankoodii degdega ahaa. Arrinta la yaab kale marka oo weli arrinta ganacsatada quseysaa waxay tahay, dowladdu markay intaasoo dhaqdhaqaaqa iyo hadallada ganacsatada ay dareentay, waxay ahayd laba qolo inay la macaamisho: wasaaradda ganacsiga ama wasaaradda maaliyadda, oo arrimahan ay quseyso, canshuuraadka iyo ganacsiga iyo nidaamkaas oo dhan uu quseeyo. Lama marin. Dowladda waxay u dirtaa layidhi oo looga yeeray xafiiska nabad sugidda looga yeeray ama xarunta nabad sugidda looga yeeray ganacsatada oo uu mas'uul ka yahay Sanbaloolshe. Mar kale waxaad dareemaysaa wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda inay la macaamilaan lahayd, not Sanbaloolshe in loo yeeray. Haddaad warqadda ganacsatada laftirkooda aad eegtana, waxaa ku qoran meel ay ka afeefanaya ay leeyihiin: tixgelina xaq u leenahay, in nala qasbo oo nala handado xaq uma lihin, laakiin in nala tixgeliyo, nala dhegaysto ayaan xaq u leenahay. Mala dhegaysta. Mar kale waxaa muuqata ganacsatada gobolka Banaadir maqaamkii iyo mudnaantii ay lahaayeen inaan la siinin. Waxaa moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dadaalaa, laakiin la taliyaasha iyo cidda uu dhegta wax ugu sheegto inay yihiin cid jar kasii tuurayso. Sheekadaana waa sheekadii dhibaatadii ugu darnayd u geysatay William Ruto Kenya. Xaaladda adag ee maanta ilaa Kenya qalqal ay ku gashay oo maalmo dhan dhaqaalaheeda iyo amnigeeda uu saameynta ku yeeshay, fowdada noocaanayna ka bilaabatay. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa caawa inuu ganacsatada la safta iyo dadweynaha caadiga, hadalka dadweynaha inuu dhegeysto, uu dhaho arrintan waa la dejinaya, waa la qaboojinaya ilaa amar dambe. Si kale inay u fiiriyaan oo ay dad dhaqaalyahana iyo arrimaha amniga wax ka yaqaano madaxweynaha inuu la tashtu ahaa. Bal taas bedelkeeda madaxweynaha khudbadiisa, ma garanaya cidda scriptiga usoo qortay ama qoraalka usoo qortee, waxaa lagula taliyey inuu dadka u sheego in baad looga qaadan jiray.
Hadday dad kale baad uga qaadan jireen, adiga idinka aad ka qabateen, ma haddana baad kala laga qaadanaa? Maamada miskiinta aan shaqaynin $100 jawaan bariis hadday rabto inay soo iibsato, ama box timir ay rabto inay soo iibsato, ama caag saliid ay soo iibsato, $5 dul saara ninka ganacsada, iyadoo ku dallaca adduunka o dhan aa sameeyo. Saa adigaba sheegtay, ay dadka caadigaa la saaraa, dadweynaha la saaraya. Laakiin gobolka Banaadir keligiis ma dowladda ma waxay u tahay? Jubbaland kama dhaqangelayo, Puntland kama dhaqangelayo, inta badan maamul goboleedyada kama dhaqangelayo. Ma gobolka Banaadir keliya ganacsi loo yahay oo dadka masaakiinta ah oo hore canshuurta ugu badan laga qaadaya ma isaga keliyuu dul saaraya? Cadaalad miya? Midda kale, su-aalaha meesha ka soo baxayso, dadka Soomaalida lacagtooda dollar miya? Wadamada aa sheegto dhan percentage-kay ku dhuftaan, madaxweynaha 15 u dhahay, 15 ugu dhuf, shilin Soomaali ugu dhuf, dadka Soomaalida shilin Soomaali ugu dhuf. Arrintaa waxa ka dhalan doona waa isla fiirin doonaa. Bal isbitaalada ayagana maxay dhaheen? Isbitaalada gobolka Banaadir ayagana arrintan warqaday ka soo saareen ee kaga cabanaya, ay sheegayaan inay aqbali doonin arrintan, ay diidi doonaan. Haddana isbitaalada shaqa joojin sameeyaan mar kale, dowladda maxay samaynay? Mise arrimaha lama kala jeclo? Waxaan lacagtii waddanka mala bedelin, ma dollar ba? Dowladda meeshaan mar kale culeesa ka haysto. Qodobadaas markaa meesha ugu gudbo, waxaa noo soo socda Hormuud oo arrintan ka jawaabtay. Hormuud maxay arrintan ka dhahday? Hormuud sheeko yaablay laftirkeeda soo saartay, laakiin iyada maxaa keena Hormuud inay jawaabto? Waa isla fiirin doonaa. Hormuud keligeed maa, bangiyadoo dhan iyo cid walba ay qusayso waa inay dadweynaha runta u sheegtaa, iyadana ay hadashaa. Laakiin marka hore kusoo dhawaada Alburuuj Islamic Online oo ah macad lagu barto Qur'aan Kariimka oo kuu diyaariyey barashada Qur'aanka adoo gurigaada joogo oo aanan meelma u dhaafin. La xiriir Alburuuj Islamic Online. Alburuuj Islamic Online waxyaabaha uu ku baraya waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, higaada Carabiga, tajwiidka, adkaarka, barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadku wuxuu kuu diyaariyey macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh maadooyinka ay ku barayaan. Qodobkaas markaa meesha ugu gudmo, saaxiibada qiimiga lahow, aan usoo noqono qodobadeena kale, gaar ahaan Hormuud. Hormuud messagekan ay soo dirtay waa idiin akhrinayaa. Qoraalkan ay soo dirtay oo ay leedahay dadweynihii la hadlaysaa, gaar ahaan macaamiisheeda: "Macaamiisha sharafta leh," Hormuud waxay soo qortay, "lacag canshuur ahi kama go'i doonto marka ay lacag isku dirayaan adeegyada kale ah EVC Mobile uu u diray EVC Mobile." Waa miduu madaxweynaha sheegaya oo beenta ahayd. Ciddii dhahday $5 go'is waxaa ka go'a waa been. Laakiin meeshaa qodob ee Hormuud ka tagtaa isla fiirin doonaa. Laba, Hormuud waxay dhahday merchant u dirayo EV Plus isna wax kama go'i doona. Merchant u diraa merchant kale kama go'aayo. Merchant u diraa merchant akoon u diraa kama go'i doonta. Haraagaaga EVC Plus koontadaada ku jirto wax kama go'aayo. Markaasay waxay u dimaris, waxay dhahday macaamiil hantidaada gacan amaana ayay ku jirtaa. Laakiin Hormuud miday ka tagtay, waxay dhahday EVC kuma soo qorin. Ma kas bay uga tagtay? Ma waa ka go'aysaa? May ka wadaa? Iyadaa laga rabaa dadka inay u sharxan. Laakiin EVC messageka ay soo dirtay Hormuud waxay leedahay EVC merchant u diraa ma sheegin. Mar kale idinkugu celinaa, ila dhegeystayaa. Meesha laisku haystana waa waxaas: dukaanaa wax ka gadanaysaa, merchantaa u diraysaa, merchantigaas iyo EVC ga lacagta u diraa EVC gaada ma ka go'aysaa? Hormuud ma sheegin. Waxay dhahday EVC u diraa EVC kale kama go'ayso. Merchant maa maqlaysaa? Maya. Merchant u diraa EVC Plus, fiirsiya, EVC maahan. Merchantiga hadduu EVC Plus u diraa kama go'aysa dhahday, laakiin ma dhihin EVC hadday merchant u diraysa, ma dhihin. Annaga ma naqaano. Marka Hormuud ma iyadaa ka aamustay? Ma waxay ka wadaa waa la bixin doonaa? Isku aan marka idiin soo koobo dhowr qaladaa meeshaan ku jiro. Kow, dowladda waxayse ka fekerin dadkan Soomaaliyeed horta lacag intay usoo samaysay may dhihin lacagtan cashka haysatiine waxaa gadatiin waxaa idinka go'aysa EVC, ma dhihin dadka waxaa idinka go'ayso VAT, ma dhihin, ama cashuur. Oo lacag doolara Muqdisho haddaa imaad waxaa u moodaa inaad ku nooshahay gobol maaragtay ka mida Maraykanka, Minnesota iyo Ohio iyo California iyo Texas inaad ku nooshaa umalaysaa. Dadka dhanna incomekooda dollar ma wada. Waxa laga hadlaa laguma cabiri karo nolosha dadka aad taqaanay inta kugu hareersan. Dad masaakiina jira, ayaga dhanba canshuurtan la sheegaya shanta 5%-iga incomekooda dhan uu 5% yahay. Waaya Mushkilad kalaa marka ka dhalan karta arrintan, dhowr shay. Kow, dhaqaalaha waddanka inuu hoos u dhaco, ganacsatada ay kacaan, dadweynihii ay kacaan, way ka dhalanaysaa. Kalsooni darro weyn inay dhacdo oo dadku ay dareemaan dadka gobolka Banaadir inay dulman yihiin, waana middaa dadka ay ka cabanayaan. Arrinta kaleoo ka dhalanaysa waxay tahay dadka inay akoonadooda lacagta ugu jira ay kala baxaan. Bankruptiga meeshu ka dhashan waa meeshaas. Dowladda aysan ka fekerin, bangiyada aysan ka fekerin, Hormuud aysan ka fekerin, shirkadaha aysan ka fekerin. War dadkaa idinka sii jeeda isku soo jeedinna, war dadkaa waa idinka sii jeeda isku soo jeedinna. Hadday bangiyada fiiri, bangiyada lacagaha ay haystaan iyaga ma lahan, dadweynaha iskale. Bangi wuxuu bankrupt ku dhacaa ama uu shiidaa, adduunyada dhan ay qayliyaan markay dadka hal mar lacagtooda ka doontaan. Barclays Ingiriiska waa bangiyada ugu waaweyn ku jira ee HSBC. Dadka hadday hal mar kulligii lacagteena sii dhahaan, waana sababta Hormuud ay dadku u dhahday macaamiil, hantida lacagtaada gacan ammaanay ku jirtaa. Hormuud waa ammaan, wayna ku ammaanan tahay, laakiin merchant EVC merchant u diraa kumay soo qorin, waa inay usoo dirtaa. Waxyaabaha ka dhalana marka waxa waaye kalsooni darro aa ugu weyn, dadku inay doontaan cash, maadaama aniga wax iibsana cash wax ku iibsana, cash ka dul saar dowladda hadday rabaan. Dadku inay kacaan way ka dhalanaysaa, kalsooni daraa dhalanayso. Xilligan ma tahay marka xilli dowladda Soomaaliya ay dhahdo dadka canshuuraha ka qaadaa? Maya, cadaaladaa la rabaa. Wadamada tusaalaha usoo qaato dhan si isleegaa dadka wax looga qaadaa. Ingiriiska hadda qofka canshuur haddii lagaaga qaada London, Birmingham canshuura lagaaga qaadaa. Haddii Scotland canshuur lagaaga qaada, England canshuura lagaaga qaadaa. Welish haddii canshuur lagaaga qaada, Ireland canshuura lagaaga qaadaa. Suurtagal maahan inaad dhaha aniga Garowe canshuur la igama qaadaayo, Kismaayo canshuur la igama qaadaayo, Xamar canshuura la iga qaadaa. Dadku ma Xamar ma iskaga guuraan marka? Meela canshuur looga qaadayn ma ahdaan, ilaan sharcigan kama dhaqan gelaayo gobolada kale oo dhan. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkan oo aad kow Somali Media kala socoteen, qaybtan oo muhiimka aan u aragnay dareenka dadweynaha inaan la wadaagno iyo xaaladda guud, dhowr khalad oo waaweyna meeshaan ka jiro. War nabad sugid in loo diro oo dad ganacsatada ay la hadlaan looma baahnayn. Arrintaas waa arrin la iisoo xaqiijiyo oo ila saxa aan ka helay, source aan helnay ayay tahay. Laba, waxay u baahnayd keliya wasaaradaha ay qusaysa inay la macaamisho. Saddex, macluumaadka madaxweynaha uu haaya ma isagay wax ka dhiman yihiin, ma ugu talagalay, ma garan karo. Madaxweynaha wuxuu leeyahay dadweynaha kama go'ayaan, dadweynaha ka go'ay. Madaxweynuhu dib ugu noq arrintaas. Intaan mar kale kulmayna, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.